Qisatu Yuusuf waxay ka warramaysaa laba nebi oo Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah. Waxay ka warramaysaa nebi yaraantiisii god lagu riday oo dabeetana nolol adag soo maray. Laakiin qisadu waxay ku gebagabaynaysaa haddana nebigaasi oo madaxa oo talinaya. Waxay ka bilaabmaysaa isagoo maxay walaaladii god ku ridayeen, waxaanay ku gebagabaynaysaa isagoo madaxa. Qisadaasi dhexdeeda waxaa ku jira oo aayaadka ka mid ah oo Ilaahay inoo tilmaamaya marka laga sheekeeyo Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Ilahay wuxuu ina leeyahy: wallahu gaalibun calaa amrih, arrinkiisa Ilaahay isagaa ku xoog badan, cid ka xoog badani ma jirto, laakiin dadka intooda badani waa warmoog baa Ilaahay yidhi, wax ma oga dadka intooda badani, mas'alada tani uma muuqato baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Qisada tan waxaa kaloo ay tilmaamaysaa nebigii kale isna dhibtu haysatee wiilkiisu maqnaa oo carruurtiisii diraya. Goormuu diraya? Waa wakti dambe, lacalla inay 20 sannadood meelahaasi ka dibtay. Yacni wuxuu dirayaa wakti inanku isagoo ghulaama buu ka tegey. Qur-aanku wuxuu inooga warramay isagoo fata ah inay gabadhi doontay oo hunguraysay. Waxaa kaloo qur-aanku ka warramaya bidca siniin inuu xabsi ku jiray. Waxaa laga warramaya qur-aanku haddana inuu madax noqday, madaxda inuu muddo ahaa, wakhtigaasoo dhan isagoo odayga ka maqnaa oo aanu Nebiyullaahi Yacquub haynin ayaanu rajo dhigin oo isdhiibin baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dabeetana wuxuu leeya: yaa bunaya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa. Yaa bunay idhabuu. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahay carruurtaydii taga oo fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Carruurtiisii wuxuu ku leeyahay ordoo baadidoon taga oo waxaa baadin doontaa Nebi Yuusuf iyo walaalkii, oo walaa tay'asuu, ha quusanina, ya'siyo idinku dhacin, yay'asu, ya'isa, yay'asu iyo yay'isu labadaba fi luga alcarabiya, yani mudaariceedu waa iskaga soo arooraa, waana kelmadda waxiidka ee fi luga alcarabiya ya iyo hamse isku xiga ku bilaabanta. Nebiyullaahi Yacquub wuxuu ku leeyahay: walaa tay'asuu min rawxi illaah, walaa tay'asuu min rawxi illaah, ha ka quusanina Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, waayo innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka quusta oo qura kuwa gaaloobay. Walidalik baa Ilaahay suuratu Cankabuut wuxuu inagu leeyahy: waaladiina kafaruu biaayaati illahi wa liqaa'ih ulaa'ika ya'isuu min raxmatii wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Ilaahayna wuxuu inoo taqriirinayaa qowlkaasi Nebiyullaahi Yacquub oo wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobiya la kulankiisa, kuwa unbaa Ilaahay naxariistiisa ka quusta baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Qisada tani waxay inoo tilmaamaysaa markaa mas'ale aan runtii warwareeg badan u baahnayn. Qofka bini aadamka ee nool ee rumaysta waaqac iyo noloshu inaanu isbedelayn, inuu saa ku soconaya, waa geeri, qad maat, waa geeriyooday. Jidhku waa soconaya, laakiin waa maxay? Waa qof geeriyooday. Hadduu fardi yahay iyo hadduu jamaaco yahayba, cidda quusata ee meesha tan istaagtaa waa qof geeriyooday. Mas'alada tan haddaynu in yar dib ugu noqonno, in qofka bini aadamkii uu quusto waa mas'alo aynu leenahay waa saa Ilaahay ku tilmaamayo, gaalkunbaa Ilaahay ka quusta. Waayo qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu rumaysan yahay sifaat araxmaan alraxiim, wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay inuu yahay alqawiy almatiin, wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay maxay? Aljabbaar almutakabir. Wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala awood oo dham inay isaga gacantiisa ku jirto, khalqigan oo dhan inuu isagu abuurtay.
Dunidan oo dhan inuu isagu abuurtay, isagu kayfa yashaa, siduu doono inuu u dhigaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan yahay. Qul illaahuma maalika almulk tuuti lmulka man tashaa. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: qul ya Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy, allahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay cidduu doono inuu kor yeelo, wuxuu kaloo rumaysan yahay cidduu doono inuu hoos u dhigo, wuxuu rumaysan yahay awoodoo dham inay isaga gacantiisa ku jirto. Wuxuu qofka mu'minkii rumaysan yahay maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, dhulka wax kor socdaa inaanay jirin ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu foodahayo waana isaga marnaba ka baxsan karin. Wuxuu qofka mu'minkii rumaysan yahay wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu, awoodda iyo ciidamada Ilaahay subxaana wa tacaala isaga mooyaane inaan cid ogiba jirin inta ay tiro leegihin. Qofka mu'minka hadduu caqiidadatan rumaysan yahay, wa annahu ahlaka caadan aluulaa wa hamuuda famaa abqa wa qowma nuuxin min qabl inahum kaanuu hum adlama wa atqa waalmu'tafikata ahwa. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu inay ballaadhantay. Hadduu caqiidadaa qofka mu'minkii haysto oo ay caqiida xaya fii qalbihi tahay, aan ahayn nadariyaat macrifiya oo uunu sharxeeda fahmo, laakiin a caqiide qalbiga ku jirtoo nool ay tahay, ma dhici kartoba inuu quusto iyo inuu isdhiibo, marnaba ma dhici karto.